Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Mayle Makaraan, ayaa uga warbixiyey mar uu waraysi gaara siinayay TV-ga Star howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ay kula dagaalamayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kulana wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kan Gudoomiye Axmed Mayle Makaraan oo TV-ga Star uu wax ka weydiiyey.
Aada iyo aad waa dhowahay, aad aynu mahadsantihiin telefishinka Star TV. Aad iyo aad aan umahadsantihiin sidaad maarata wanaagsan ood maaragtay barnaamijkan midka iga dalbatay inaan maarata uga hadlo Shabeellaha Dhexe xaaladihiisa.
Gobolka Shabeellada Dhexe ee muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ay sameynayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Bal howlgalladii halka ay marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo ayaa ka socda, run waaye, oo mar dhow waxaa maaragtay gacanta Al-Shabaab laga baxshay tuulooyin badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Nabadgelyadooduna aada ayay u wanaagsan tahay, wax dhibaataana kama jiraan. Aada iyo aadayna maaragtay howlgalladaas sida la rabay ay ugu dhaceen. Dadweynihii iyo dhammaan ciidamadii iyo ummaddii meesha deganeedna dhibaatadii haysatay Ilaahay baa ka dulqaaday, laakiin waxaa doorkaas maaragtay iyo dadaalkaas maaragtay badan ku bixiyay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanaya dhammaanba gobolka. Meel guulo waaweynaan laga gaaray, aadayna u wanaagsan yihiin xaaladooda meelii hadda gacanta ay dowladda ay la wareegtay.
Waan gartay, guddoomiye, waxaad sheegtay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bal deegaanadii markii ay la wareegeen, maxaa idinka ka maamul ahaan shacada oo halkaa aad geyseen?
Maamulka waxaa u qorshaysan in horta maaragtay goobahaas markay si wanaagsan loo xasiliyo oo howlihii maaragtay waa lala wareegay hadda, laakiin xasilintooda markay aada u wanaagsanaatay inay la geeyo adeegyadii maamulka, sidii maaragtay bulshadii loogu soo celiyo, ayadana maamul loogu helo, sida maaragtay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo adeegyadii kale u baahan yihiin. Haddii aan maaragtay la helin maamul meeshaas uu la geeyo, waxawaaye adeegyadaas oo dhan ayaa maqnaahayo, sida maaragtay hay'adaha iyo inta kaleento oo maaragtay lamidka in maaragtay loo yiraahdo meeshaas dhibaatada ka jirto sida loogu soo bandhigo looguna qabto adeegyada dadka ay u baahan yihiin, maadaama aysan jirin goobaha gacanta lagu qabtay adeegyo caafimaad aysan ka jirin, adeegyo waxbarasho aysan ka jirin. Bal waxaa kaga sii daran meelihii caafimaadka oo loo dhisay oo dadkii markaas ay ayaga dhisteen inay xabsiyo ay ka dhigteen nimankaas oo maaragtay dabeecadahooda ay ka mid tahay inay gurigii ummadda loogu adeegayo oo haweenkii maaragtay xagga MCH ku ahay dadkii tuulada sidii loogama maaragtay nasa waayeen hoteeladii iyo beertii nabadda. Qofkii looga nasa waayey waxay ku tusaysaa meel looga nasaa inaysan jirin, maadaama aan looga nasayn meeshii qofka amni u tagtay ee ilmaheedii ayada inay ku istariixaan ama ay nastaan ama ay meeshaas ay isaga shaah cabaan ay u tageen looga nasa waayey, inay sida looga nasa waayey ayagana aysan looga nasan. Aniga in maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe dadka jooga ay go'aankaas qaataan, leeskana celiyo. Soomaalidu hore waxay u tiri: "Qaniya qaniya kaa fujiso."
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Muqdisho.